Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa mar kale muddo 3 bilooda waxay siiyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu kusoo dhiso golahiisa wasiirada, iyaga oo muddo kale oo xilhayna oo 90 cisho dhan siiyey. Waxaana la xusuustaa in tan iyo markii la doortay Axmedoobe uusan weli magacaabin golo wasiiro oo cusub, shaqaaqooyin maamulka dhexdiisa ka jira iyo siyaasado isdiidan uu wajahayo darteed. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markiisii saddexaad loo doortay inuu hogaamiyo Jubbaland 25-kii Novembar sanadii 2024. Dhowr bilood uu yahay madaxweynaha Jubbaland, weli sidii uu u baahnaa ama institution dowladeed looga baahnaa weli ma uusan u dhammaystirmin. Inkastoo xildhibaano 75 ay soo doorteen hogaamiyaha Jubbaland, haddana golihii wasiirada uu rabay in la dhiso weli ma uusan dhisin, culeysyo iyo caqabado siyaasadeed oo maamulka haysta awgii. Dhowaan wuxuu sheegay madaxweynaha Jubbaland inuu ka xun yahay siyaasadda dowladda federaalk ay ku wajahayso maamulka Jubbaland, isaga oo sheegay in dadkii shacabka ahaa la cunuqabateeyey. Haddii aynu eegno, diyaaradihii gaari jiray guud ahaanba gobolka Gedo ayaa xaniban, sida degmooyinka Doolow, Baardheere iyo sidoo kale qaybo ka tirsan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, iyadoo oo dhowaana ay soo shaacbaxeen falal lagu sheegay in ay yihiin kuwa ka baxsan xuquuqda aadamiga, sida hooyo umul ahayd oo dhakhtar markaasi uga baahnayd Muqdisho iyo meelo kale oo iyadu geeriyootay, iyada iyo ilmaheedii yaraaba. Falalkaasi argagaxale inkastoo la diiwaan geliyey, haddana Jubbaland weli ma u dhammaystiran nidaam dowliya, mana aqoonsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmedoobe waxaa culays badan ku haysa inuu dhiso golihiisa wasiirada, iyadoo oo mar kale uu codsaday in markaasi ay muddo kordhin siiyaan 90 cisho oo kale ayaynu ugu dareen. Mar kale ayaa la doortay Axmedoobe, waana madaxweynaha Jubbaland tan iyo markii la aas-aasay. Dagaalo uu la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Maxamuud iyo hadda oo 2025 la maraya ayaa naafeeyey siyaasadiisa guud, iyadoo oo reer Jubbalandna ay culeysyo badan oo dhinaca siyaasadda ah dareemayaan. Maalqabeenada ama ganacsatada ee gobolada Gado, Jubbada Hoose iyo qaybo ka tirsan guud ahaanba maamulkaas ayaa waxay sheegeen in ganacsigooda laftirkiisa uu hoos u dhac ku yimid bacdama issocodkii bulshada uu markaasi meesha ka baxay. Dhinaca dowladda federaaliga waxaa lagu eedeeyey inay cunaqabateyn siyaasadeed darteed ay dad shacaba u waxyeeleynayso, iyada oo xirtay magaalooyin dhowra. Sidoo kale dad shacaba oo caafimaad dhinaca Muqdisho iyo Nairobi u baahnaa ayaa duulimaadyadooda lagu khasbay inay soo maraan Muqdisho, habeen ku hoyaadaan, kadibna ay meelihii doonayeen markaasi ugu sii safraan, taasi oo dhibaato weyn ku ah. Tusaale, Dhobley waa uu xiran yahay garoonkeeda. Qofka Dhobley ka duulaya ee raba Kismaayo inuu diyaarad ku tago waqti kooban ay ku qaadan lahayd, laakiin wuxuu ku qasban yahay in Dhobley diyaarad ka soo raaco, Muqdisho ku yimaado, habeen joogo, kadibna uu u safro Kismaayo, taa oo wakti, kharash iyo sidoo kale dhaqaale tuban jabaar ah ku qaadanayso. Labada dhinac siyaasadooda isdiidan ayaa markaasi curyaamisay nidaamka maamul ee Jubbaland, sida la rumaysan yahay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa guriga uu ka degan yahay ama hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa hareereeyey ciidamo aada u badan oo Kenyaana, iyada oo la duldhigay askar aada u badan. Sidoo kalena wararka qaar ay sheegayaan in go'doon lagu geliyo gurigiisa. Wararka soo baxaya waa iskhilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa la doonayaa in xabsiga la dhigo loona gacan geliyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ammaankiisa awgii oo la sugayo ay ciidamadaasi u duldhooban yihiin. Wararka aanu helayno waxay kaloo intaasi ku darayaan in loo diido madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana halkaasi hadda la kordhigay ciidamo aada u badan, sida wararku ay sheegayaan. Axmedoobe ayaa Kenya u tegey inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa waddankaasi, gaar ahaana taliyaha sirdoonka ciidamada Kenya iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Etoobiya oo halkaasi ku sugnaa ayuu kulamo la qaatay. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi inuu ku xaniban yahay ayay wararku qaar sheegayaan. Wuxuu qorshaha Axmedoobe in maalmo kooban uu ku sugnaado Kenya, kadibna uu kaga sii gudbo magaalada Abu Dhabi ee sutag Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee safarkiisa khalqal ayaa la geliyey, xaaladiisa amni ayaana caawa halis ku sugan, sida ilwareedyo wargal ah ay u sheegeen telefishinka Dhaxalgal. Wararku waxay intaas ku darayaan in khatar weyn iyo khalqal ammaan uu ka jiro guud ahaanba Nairobi, gaar ahaana halka uu degan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in dowladda federaaliga ay isku dayeyso hajuumaad iyo hagardaamo ay ku hayso hogaamiyaha Jubbaland, laakiin Axmedoobe qudhiisa dhowr iyo 50 cisho kadib waxa uu u tegay Kismaayo waa isku hanleyn uu ka qabo madaxda waddankaas, sida ay rumaysan yihiin dad badan. Si kastaba, Axmedoobe ayaa 25-kii Novembar mar kale dib loo doortay, wuxuuna noqday madaxweynaha Jubbaland. Saddex jeer oo xiriir ayuu ku guuleystay, wax ka badan 16 sano ayuuna ka arriminaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka habxukunkiisa la dhacsan ee reer Jubbaland waxay leeyihiin waa u qalmaa marar badan in lasii doorto. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ganafka ku dhufatay In mar kale dib loo doorto, waxayna sheegtay in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn doorashadii uu ku soo baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Laba murashax oo kale ayaa la tartamaysay. 75 xildhibaan ayaa doortay. 55 ka mid ah codadkii markaasi ay dhiibteen golaha wakiilada Jubbaland ayuu helay. Sidaas ayuuna ku noqday madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland 5ta sano ee soo socota. Bilihii Oktoobar, November ilaa iyo December ayaa waxaa markaasi dowladdu ay ku eedeysay Axmedoobe inuu yahay nin ka fallaagoobay dowladda, ayna hore ugu jartay warqad ay ugu yeertay in ay tahay waaran soo qabasho ah. Markiisa isaguna maxkamad ku taal degmada Kismaayo ayaa waaran soo qabasho ah u jartay nin ay ugu yeertay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sabriye, islamarkaana loo baahan yahay in xabsiga la dhigo, sida maxkamadda Kismaayo kolkeeda iyaduna ay sheegtay. Si kastaba, khilaafka hadda u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda cirka ay isku sii shareerayaan, laakiin beesha caalamka ayaa isha ka daawanaysa. Doorashadii Axmedoobe ma taageerin mana diidin. Sidoo kale madaxda Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa bogaadiyey doorashadaas. Dowladdu iyaduna ganafka ay ku dhufatay. Waxaa la rajaynayey in caleemasaar loo sameeyo kol dhow Axmedoobe, hase ahaatee caawa war dhiilale ayaa usoo yeeraya dadkii taageeradiisa ahaa ama isagu markaasi la dhacsan ahaa xukunkiisa oo khatar iyo khalqal amni inuu caawa ku wajahayo Kenya ayay wararku sheegayaan. Wax walba oo xoga oo ka soo kordhay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan Nairobi, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii inta nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay, daawade.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna. Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.